Horta waa soco weynay. Ganacsigayga 12 saaca la xiri jiray, haddana waa ujeedaa 3 saacay ku dhowdahay. Alaabtayda ma xaraysno, meel walba waa iska fafadhinaa, cabsi ma jirto, gurigayga waa u lugeeyaa. Midda kaleoo noo dheerna waxaa waaye, markaan bakaar ka soo adeegayna mootada markaan dhahna Kaaraanaan rabnaa, Kaaraan ah, war Kaaraan maa la degan yahay, dad maa ku nool Kaaraan ayna dhihi jireen, ma fahamte? Marka ciidankan ama dharka madowla ama nuuca kaleentoodla aadaan u hambalyayhaynaa, waana ku nasannay. Kaaraanna magacee yeelatay. Dadka hadda waxayba gaareenba inayna dhahaan war Kaaraan amniyay naqato. Waxaan dhahay shala waanu caayaysay, maantana cawri miya? Shala waa nagula caaya asaa la dhahay Kaaraana, Kaaraha noo sheegina. Maanta waxay gaartay in la dhaho war Kaaraana, war guryo nooga soo raadsha, war Kaaraan ka warrama, war F1aan qaadanaa. Niicaygaan la cabsaaya markii hore, hadda F1aan qaadanaa, dahabkaa xirannaa, hadda isi u dhow xataa ma ah.
Wax weyna isbedelay, sababtoo tahay wax kale maahan, ciidamo dhallinyaraha firfircoona la keenay oo aad u wanaagsan oo aan balwad lahayn, qof walbana u dhimrinaayo. Weliba xitaa waxaa kaloo kutusaysa isbeddelkiina uu aad u weyn yahay oo ballaaran oo muuqdo. Annaga maamulka sportska haddaan nahay, ciyaartooydii degmada Yaaqshiid deganeed qaarkood taleefanada laga qaadan jiray iyagoo guryahooda irdiisa fadhiyo, iyagoo garoonka uu sii socdo, way ku dhib qabeen. Laakiin hadda alxamdulillah taleefanada albaabka bannaankiisa la fadhiyaan, taleefanada jeebkay ku wataan, garoomaday la aadaan. Ciidamadana waa ciidamo aad u wanaagsan. Weliba xitaa qofka markay la hadlayaan ammaanka waa u xiran yahay, waa ciidamada akhlaaq lehoo wanaagsan, kalsooni buuxda waxaa muuqato 100%. Waan rajeynaya intaba insha Allah inay dhammaystirto insha Allah.
Oo miisaanka dhuxushaan deganaha oo xaafadda Carafaad aan qaata oo ka tirsan tahay, oo inkastoo aad ciidankan say u imaadeen magaalo, horta ciyaal weerarada wixii waa laga nastay, wixii mindiyaasha qaadahayna oo dadka mindiyaasha kulfa jireen oo moobeelada qaada jirta waa ka nasanay, taleefanada naga qaaday horta waa laga nastay. Wax aad taleefon la qaadahayo waa yaraatay say ciidankan oo amniga u imaadeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaranka say u imaadeen waa laga nastay. Inta ka horeysa laakiin waxaa laga taagnaayay qaabta bilaahiya laga taagnaayay, inkastoo wax qofkii niclo niclo wata hadda lagama lexe jirno, nicilyaha laga qaadaa ama soo dhaawac u baxa gurigiisa aadaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.